Salaamullaahi calaykum haddaawadayaal dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Ambasador Cabdikariim Naasir Saciid, Ambasador Cabdidheeg. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda dalka, isbeddelka dalka ka dhacay, xiriirka caalamiga ah iyo arrimo fara badan oo arrimaha dalka quseeya. Ambasa, kusoo dhawow Goobjoog.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa, bahda Goobjoog iyo wariyaha i wareysanaya Cabdiraxmaan Kambala iyo saaxiibkay Wardi cameramanka ah, dadka dibadda iyo gudaha iga daawanaya, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdikariin Naasir Saciid Cabdidheeg, sarkaal ka tirsan arrimaha dibadda, isla markaasna ah safiirka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xildhibaan hore, wasiir ku-xigeen hore. Waa mahadsan tahay.
Waaya, haddii su-aasha ugu horeysaan ku weydiiyo, sanadkii 22aad ayaa u socda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib markii dib loo yagleelay. Bal ka waran xaaladda siyaasadda iminka, isbeddelka cusub ay dhaca?
Cabdiraxmaan, waa su-aal aada u fiican. Waxaan isleeyahay aniga waxaa noo muuqda iftiin. Wixii horoo lasoo maray xildhibaanka aan ku soo ahayn oo Imbigati iyo Carte iyo maaragtay Soodare meel laga soo bilaabay, haddii dib loo celiyo iyo maanta meesha aan marayno, walilahi falilahi alxamdu, hada min fadli rabbi. Waxaan maanta maraynaa inaan soconno leyr telefoon, dowladnimadii waa socotaa. Inta yaroo noo dhimanna, insha Allahu tacaala, aniga oo ku rajo weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan rajeynayaa haddaan annaga shacabka Soomaaliyeed isla jaan qaadno oo si fiican aan isu wada qabsanno, daacad ku jirto oo dhaliilaha aan waxba ahayn la iska dhaafo, waxaa ii muuqda iftiin iyo jid fiican oo ah gudaha Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah.
Waaya, wasiirkii dhalinyarada ee ciyaaraha ayaad soo ahayd dowladdii Cabdiqaasim. Bal xilligaas duruufaha kusoo shaqeysay, wasiirka iminka jira waxa haysto, bal haddaas bar dhigtid.
Wasiir ku-xigeen baan ka ahaa Axmed Diiriye, Allah u naxariista, Qariidi, raggii wasiirada ka soo ahaa, wasiir ku-xigeen baan ka ahaa aniga. Muddadii badnayd gudaha wax yar yaan joogay xilligaas. Wallaahi si xataa kubadda loo qabto way adkeyd oo dhalinyarada la isugu keenay. Maantana waxa waaye waxaa lagu dheelayaa xaafad walba iyo luuq walba dhalinyaradii amaka qoladan maaragtay dadka la dagaalamayo, maaragtay shabaabka ah, haddayna jiri lahayn meel kasta garoona laga dhisi lahaa. Laakiin hadda xaafadihii ayagoo ammaankii wixii la dagaalamaya yaa xaafadihii kubaddii cagta Bugland dhihi jirna anaga, Bugle iyo banooni abu cerbad yaa lagu dheeli jiray. Wixii hadda isoo wada dhalinyaradii oo galabtii maaragtay iskuulka markay kasoo baxaan, iskuulkii waa lagu cayaaraya, jaamacadihii waa lagu cayaaraya, xaafadihii waa lagu cayaaraya. Barnaamijkii berisamaadkii ayaa soo noqdaad moodaa oo ah degmooyinkii in la qabto, gobolladii in la qabto, haddana liigii Somali Federation Football ay qabanqaabiyeen, ay sameynayaan, meel dheerna laga keenay. Aad iyo aad, yacni waa farqi aad u weyna ka dhahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, Ambasa, safar dheer oo 22 sano ah oo dowladnimo ah ayaad soo bilowdeen, dadkii soo bilaabaad ku jirtay. Bal iminka isbedelada guud markii la dhaho iyo dowladdan cusub si u jaan qaadayso, ma is leedahay dowladnimadii way tallaabsatay oo horumar wanaagsan ay gaaraysaa, waa la dhaqaaqayaa oo kabasho weynaa jirto?
Ayadoo taas jirta oo aada u jeedo in uu maaragtay iftiinkaas ama fursaddaas jirta, inkastoo xindaabyo adag nagu heeraarsan yihiin, dowlado naga quwad weyn, saaxiibnimadeennana ay weli yar tahay, dowlad kasta isku kaa dagaalamayaan, dankaa leeyihiin, haddana niyahow markaa.
Guddigii meeshii dowladdii TFG da iyo tii kumeelgaarka iyo meelaha laga keenay xildhibaannimada sida lagu qaatay iyo hoteelada layska saarayay iyo kuraastii laysku tubay iyo maxaa la yidhaahdaa Jowhar iyo Xamar la kala aaday iyo jidkaa Baydhabo iyo laisku hisa Baydhabo dowladnimada. Yani waxaa moodaa meel dheer oo dhibaato badan badan, dad badanaa usoo dhintay, dad badanaa la dilay, dad badanaa usoo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan. Falilahi alxamdu, maanta meel fiican oo laga sii wadi karo oo qurux badan ayay joogtaa bacda tacab washida. Waxaan maanta isleeyahay amaba aan u jeedaa fursad weyn iyadoo dowladdan aan ku hanweynahay in ay wax ka bilowga wiil yar markuu gurguuranayo ya intuu ka istaago oo maaragtay saanta oo bilaabo oo waa bilow waaye. Insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo fiicneeyo. Dayrada Soomaalida waxaa ku badan dayro, dayro looma. Aniga haddaana iska dhex arkin, aniga haddaana ku jirin, reerkayga haddaysan ku jirin, heblow wallaahi niyo waxaan kuu sheegaa, isbuucyo ayaa la qadi jiray iyadoo la sooman yahay Imbagati markii la joogo afurka ayaa nimanka dowladda aan Kenya aan dariska nala ah iyo dadkii shirarka wadeen iyo meesha caalamka yaa garaabaha layska goyn jiray. Marmaraan la qadayn jirin oo quraac iyo qadaysa jirin, casho la cuni jiray. ID kaarkaa lagu diidaya, hoteelkaa lagaa saaraya, matii dalageedaa lagu leeyahay, kaarkaa lagu diidaya. Yacni meesha laga keenay madax, janan, wasiir, ra-iisul wasaar, cid la ixtiraamayo, civil society, cid loo joojinayo ma jirin. Maantana kala dambeyn, kaarar, ixtiraam, ciidan, wasaarado, yani maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ii muuqdaa aniga iftiin iyo.
Haddii xasuusta dib aan kugu celiyo, dhibaatadii ugu badneed ee dowladnimadan laga soo maro waa is leedahay maxay tahay? Taa hadda ka dhawaajisay marka laga tago.
Waxay is leedahay maalintiina la yiri Daniel R Moi uu yiri dowladdii Soomaaliyada halkan lagu dhisay way guureysaa. Kiplagat nin la dhaho, Elijah Mwangala nin la dhaho dhintay. Markii la yiri banararigii waa dhamaynay, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf loo yeeray, IGAD toddobadii madaxweyne loo yeeray oo la yiri waxaa la sameynayaa xafladdii calanka Soomaalida la taagay, waa guureysiin dowladdiinii Soomaaliya, Soomaaliya ayaa la aadayaa, Muqdisho laguma shaqeyn karaa lin, Jowharaa la tagaa lin. Xoogaa dad mucaaradna waa jireen oo diidan iyo baarlamaanka iyo ishaysan iyo Meel loo soo guuro wax diyaarsan ma jirin.
meel loo soo guuro male. male
Waxaa aad wariyaasha idinka markaas junior ahaydeen, ninkii ugu weynaa wariyaasha oo dibadda iyo Reuter iyo MVI la hadlaayay iyo BBC da iyo waxaa nala joogay Yuusuf Garaad, Cabdiraxmaan Nuur Dhule iyo ninkii la dhahay Cali Muuse Cabdi, Allah u naxariiste, oo hadda dhinta hadda dhow isbuucii hadda, oo nin zaciim, Allah u naxariistay. Intii dhimato wariyaala, intii la dilay, intii Soomaaliya dhalinyaradii usoo halgamto, maarata suxufiyiinta ayagaa madaxda iyo dadka iyo siyaasiyiinta ayagaa ka juhdi badan. Haddaanan warkaaga la qaadin ama caalamka lagugu darin ama caalamka lagaa fiirsanin, qalabkan iyo waxaas iyana way yaraayeen. Ya ninkaas juhdi badan u geli, Allah u naxariisto, waa u duceynayna intii dhimatay asaga. Waxaa lagu qabtay xuskiisii haddeertaan, maxaa la yihahdaa, jimcihii haddana soo dhaafay Hotel Jazeera. Wataad joogtayba Cabdiraxmaan, waxaana maamulayay saxafi Xasan Geesi iyo siyaasiga weyn Garyare, ma garatay? Nimankaas iyo asxaabtii soo abaabushay iyo dadkii kasoo qayb galayna waa u mahad celina, isagana Allah u naxariisto. Waxaan kuu sheegaa waa taariikh ayay ahayd maalintaas iyo maalintii funduqa Layka ee xildhibaanada lagu shiraayey ee waa la baxaya iyo lama baxaya iyo codkaa la qaadaya iyo dadkii iyo kuraasta aan isla dhacnay.
Waa meesha dhexdeeda Nairobi, Kenya.
Meesha Nairobi dhexdeeda. Iyo maaragtay waa guuraysiin adoo wax kuu diyaarsaneen waxba ma garatay? Yani arrin waxay ahayd
Qatooyadii iyo waa la iskala baxay, raashina la waayey iyo soona ahayd iyo
Waxaas waa la iskala baxay. Waa la baxaya, La baxaya Soomaaliya la tegaya, saa wax ku sarfan lahayd, saa Hormuudo markaas culuseen iyo waxba jira, waa og tahay sidaa wax aad maarata shilin Soomaali mishaarna warkiisa iska badaabo, nin walba nafta nabiga ummadda, dadka biilasha loo soo dirayo iyo dadka isku wada nool Xamar iyo ganacsata yaroo joogtay. Hormuud ku ammaanaya taleefonaadka iyo lacagaha waxa ay shirkadda Hormuud noogu shubi jirtay, khayr Allah siiyo shirkaddaas ayadana, ma garatay, waana la taageeray. Dahabshiil fakadalika ayada laftigeeda waxbay ay bixin jirtay $35 camal wax, Hormuudna way noogu shubi jirtay.
Oo qaraana taakuleyn.
Taakuleyn ah.
Waa dowlad dhan oo la taakuleyn waddankooda lagu bilayo.
Markii marka xasuus ayay ahayd, Allah u naxariistay Cabdirashiid Ilqayte, markii halkan lagu soo degay dadkii markay kala qaybsameen dadkii waa warteen, qaarna Saxafi, qaarna Jowhar.
Saxafi Dowlad dhan oo hotel degtay.
Hotel iyo Jowhar, madaxweynihii Jowhar uu ka degtay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa ka degtay, gudoomiyihii baarlamaanka Shariif iyo Allah naxariistay Maxamed Afaq Yare, Cusmaan Xasan Caato, Muuse Suudi, Furux, raggii xildhibaanadii, dadkii dadna waxay kasoo degteen halkan. Aniga dadkii halkan kasoo degtaan yaan ku jiray oo weli xildhibaan markaas layma dhaarino. Ismaaciil Qaasim Naaji jananka oo xildhibaan ahaa, abaanduuliya ciidamada ahaa, nin adaga adeerkay oo iska xanuunsiya, Allah caafiyo, nin soo halgamay, dowladii hore usoo shaqeeyey, soo shaqeeyo ahaa. Aniga political leader Carab Soomaali ayaan ahaa. Bahasha meeshaasaan saaxiib laga keenay. Dad baa waxay u malayaan in maaragtay bas hadda taygan iyo kombiyuutarada la qaatay iyo layska socdo. Wallaahi waxa waaye mararka qaarkiis ay wax kaa go-aan, waxa cunto aaweyso, yacni hoteelka lagaa saaro, adnaa u jeedid dowlad Soomaaliyeed inaad dhista.
Banaankana waa lagu dilaa hadaad.
Banaankana waa lagu dilaa, nimanaa iska taga waa lagu dilaa. Dowladaha dariska waxay rabaan dastuurka iyo waxay kaala dagaalamayaan iyo xuduudyada, waa lagu dilaa. Soomaaliya dowlad in loo dhiso lama rabin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walilahi alxamdu, hada bifadli rabbi hada.
Tii Carta ka warran idan taariikh yar haddaad noo xasuusiso, ma ka duwaneed tii Eldoret?
Wax yar Aniga way ka duwaneedaan joogay, intii badneed maan joogin Carta, wax yaraan joogay. Ismaaciil Qaasim Naajiyaa joogay. Yacni dowlad soo oo maaragtay dal Soomaaliya oo kale ah oo walaalo aan nahay yay noo ahayd, ilaa iyo hadda waana garab taagan yihiin. Ninkii ooyey Ismaaciil Cumar Geelle Qaahira ayuu ka bilaabay socdaal asoo ku jiro, maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa u istaagay. Aniga cajaladihii Yurub dadkii ku gadayaan ahay Qaahira, ninka wasiirka arrimaha dibadda hadda oo ah markaas oo nin yaro oo bilaabay oo in loo istaagay communitigii, wuxuu yidhi waa iga go-an tahay, wuu ooyey in aan Soomaaliya shir u qabto. Wuxuu ku soo bixiyey Yemen, Qaahira iyo waddan kaluu tegey, uu ballan qaaday inuu Soomaaliya shir u qabanayo, isugu keenayo, waxay rabtaa qaadato. Dadka reer Jabuuti qofkii aan waxba la siinin wuxuu keenaya raashin, xoolaa la keenaye, la qalaaye. Carta teendhaa la dhisay, banaanaa la seexanay, laakiin waxaan fiilgaraynayna Teenda la sameeyo weyn waxaa la fiilgaraynayna waddankeena Soomaaliya cadow kama baqaynin.
Tendo, xildhibaanada tendo ay jiifanayaan. Baahidii Kenya waa idin dhaantay iyo burus.
Baahida Kenya iyo buruskii iyo hoteelada la iska saaray waa noo dhaantay.
Waay. Waa dhibaatadaas laga soo maray dowladdan. Waay haddeertaan dowlad cusub ay dhalatay, maxay tahay marka waxyaabaha hortabinta leh ee looga fadhiyo dowladda dhanka dibadda hata?
Aniga aragtidayda asaka khibrad ahaan, waayo arag ahaan, Cabdidhiig ahaan, ambassador Cabdidhiig ahaan, waxaan aniga leeyahay saddex walxood le loo baahan yahay. Yacni alla si wax badanaa loo baahan yahay. Waddankaa meesha laga keenay waa kuu sheegay meeshuu marayana. Maanta waxaan ku dhahay light iyo traffic light iyo car iyo police iyo ciidan. Waxaa kaloo marna aan iloobeyn oo aad farxad ii geliyey ya habeenkii doorashada Soomaaliya inta badan banaanka xildhibaanada lagu dooran jiray, markii airboortka lagu qabtay oo doorashada halkan Sheekh Shariif Xasan Shakuuri jiray, doorashada dowladihii dariska ugu weynaa qaar lugaha lagu dheganaayeen, dowlado waaweynaa ka xanaaqay, waxyaabaha aan afka lagu dhufan karinay markaas ahayd. Maanta sovereignty-keenna, dowladnimadeenna, ama dowlad yar ahaane, cidna abane uma nihin, cidna uguma xirnin meel. Dowlad xor ah oo waxaan nahay buuxda maanta, tabar daridaa iska jirto, laakiin kumeel gaar ma nihin. Dowlad buuxda oo caalamka calankeeda ka babanaya UN-ka, dowlad kastoo saaxiibnimadeena rabtana oo wanaaggeena rabto, inay waxna tarta rabto horumar, annagana diyaaraan u nahay.
Waxaan kuu sheegaa waxyaabaha priority-ga la saarayo, dhibaato badanaa jirto. Kow, waa in annaga isku tashanaa horta. Kow, shacab iyo dowlad. Kow, waxaa kaloo laba aan isku sii raacina amniga in loo bareero. Qofka hadduusan dhibka u bareerin, guusha ma gaaro. Ma garanaysaa, Cabdiraxmaan? Waxa waaye kow priority in amniga la siiyo, inaan gacmaha isqabsano, lala shaqeeyo dowladda. Labo, waa in dastuurka qabyada ah la dhamaystiraa. Saddex, waa inaan qabiilka ka tagnaa, cadaalad helnaa. Mahmaa kaan waa jiraan, qofka insaanka ah bini aadam waaye, angel ma aha, malaa'ig ma aha. Madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka, in la dadaalo. Cadaaladda waa waxa ugu weyn. Dalgaalo ah yaa Ilaahay ku xurmeeya oo cadaalad ku dhaqmayaan. Adigoo muslin ah haddaad cadaaladda ka fogaato, qabaa'il, nin hebel hebel hebel, wax meeshaas la dhiga waay. Maanta iftiinaa noo muuqdo, waxaa noo muuqdo horumar, waxaa noo muuqdo farxad. Waxaan tala ahaan madaxweynaha ugu darayaa iyo ra'iisul wasaaraha, Professor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, waxaan idinkaga fadhinaa intii karaankiina. Bini aadanatiin, waxbaa la qaldayaa, waxbaa si kale laysu tusayaa, dowla waa iska qabya mogsan tahay. Waxaan rabnaa laakiin madaxweynaha inaan la shaqeyno, dowladda la shaqeyno, garab istaagno. Bilow waaye adduunka loo joogto. War qof kastooba ogow, maanta haddaad nooshahay berri ma noolid. Caawa haddaad seexato, berri inaad gaari doonto Allahu aclam. Hadduu gabow ku daayo, geeri baan ku daynayna. Geeri hadday ku daysana, gabow baan ku daynayna. Dadka waxaan u sheegaa, shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo idhegaysanaya, walaalayaalow, rag iyo dumar, weliba dadka siyaasiyiinta ah, xil laguma wada qancin karo. Waa tabasha waa jeedin karta, anigaba tabashaa jeedinaya. Waa nalaga tegay reer dhan, haddana ma aha in nala neceb yahay. Annaga reerkeena dhan beel ahaan waxbaa laysku kakabay. Power sharing-ka 4.5 waxaa la leeyahay in laga gudbaan rajeynayaa oo laga baxo. Haddana waa nalaga tegay. Haddana waxaan soo jeedinaya, anagoo nalaga tegey, wasiirkii aan lahayn, wasiir ku-xigeenka aan lahayn, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare aan xasuusinayo. Maaha inaan dowladda waa nalaga tegay aan dhaleecaynayo. Waxaan leeyahay annaga mar kastaba, maadaama sarkaal arrimaha dibadda ka tirsanahay, nin dowli aan ahay, dowlad ku nool aan ahay, soo jireen iyo sooyaal badan aan soo joogay, wax badan reer magaalkeed dalkan Soomaaliya aan ahay. Shan hadday meel isku timaado, saddex ay garanaysaa, ma garatay? Waxaan rajaynayaa in dadka xilmooda deeqo, wixii lala gaari karo, farsamooyinkan in la sameeyo, meele ay dadka maaragtay ay ka qaataan wax. Haddana in dowladda lala shaqeeyo, la garab istaag. Haddaan garabka isqabsano, saddexdaasaa priority-ga ah aan siinaya: amniga, cadaaladda, dastuurka iyo Wada shaqeynta.
Wada shaqaynta. Waay, maadaama aad tahay sargaal ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, bal ka waran xiriirka arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya, halkuu gaarsiisan yahay?
Dhiga waa la soo shaqeeyey wax badan. Haddaad tagto waa arkeysaa, documenti badan ayaa yaal wasaaradda sida loo dhisay. Wasiirkiisa tobanaad ayaa hadda yimid, haddaana qaldanayn, Abshir Huruuse. Waxaan ku hanweynahay mudane Abshir Huruuse, nin hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekhna noo soo xulay, iyo Xamza, Ra'iisul Wasaare Xamza, inuu wax badan, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka Albalcad, inay wax badan qaban doonaan, khaasatan wasiirka, nin xirfad ku leh caalamka, wax badan ma aragtay. Meesha hadda ay marayso xiriirkeenna dowladnimo, moodmadow yar ha iska jiro, perfect waa ma ku dhahayo. Waxaan yani ilka iyo runba waa la caddeeyaa. As a diplomat waxaan kuu sheegayaa, Xiriirka wasaaradda iyo waxqabadkeeda iyo wuu fiican yahay, meeshaasna in laga sii wado. Wasaarad quruxsan, shaqaalo fiican, odayaal geed fadhi u ah, safiiro hore, wasiir keligiis far keliya foolma dhaqdaa, safiiro hore ayaa jooga oo niman waxgal ah waaweyn, Saciid Xaaji Maxamuud Dheere, Doctor Cilmi UN-ka, Dhaban Cad, maxaa la yihahdaa, allahuma sal, Cabdi Shire, yani Ambassador Dinari, Cali bin Cali, safiiro badan. Inta aan ka tegayna hagaraalada waxaan ka wadaa dad geed fadhi ah oo odayaal ah ya ayaa jooga, odayaal oo khabiiriin ah, Dawaare, Ambassador Dawaare ya. Marka odayaashaas iyo wasiirka haddii markii laskaso, waxaan ku haweynahay shaqaale isku duuban, agaasimayaal fiican oo aqoon iyo tayo leh ayaa jooga wasaaradda. Marka Inay hagaagi.
Inay hagaagi doonto. Waayahay, iyadoo laga ambaqaadayo aragtida Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah ee Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis lah, diblomaasiyiintiina sidee ku fulin kartaa aragtidaas?
Waxa inaan ka bilownaa annaga, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha horta sidaa la socoto, waa hambalyeynayaa Axmed Cali Faqi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana jeclahay inuu nin ka soo bixi doono inta aan aqoon aan u leeyahay, waayo arag, taliya nabad sugidda, maaragtay, wasiirkii Galmudug amniga, wasiiro badan, wax badan soo shaqeeyey, dalkan aqoon u leh. Aniga Cabdidheg ahaan, pastor aan waxaan leeyahay heshiiskii ilaa iyo gobollada ilaa iyo meel walba inuu galo, nin kartideeda leh waaye. Laakiin farkilii foolma dhaqdo, inaanan garab istaagno, la shaqeyno. Wasaaraddii ka shaqeyn lahayd madaxweynaha wuu fulinayaa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ay noola yihiin. Oraahdaas naloo keenay inaan dhaqan gelino wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay wasiir Faqi, Axmed Cali Faqi, inaan garab istaagno, la shaqeyno. Tan arrimaha dibadda iyo dunidana la heshiis ah, annaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqaale, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo asiba dadkeen, waxaanu ka bilaabaynaa wasaaradda gudaheeda oo dhan oo heshiis isla ah. Yaan wasiirka intaan la duulno, la jaan qaadno, yaa dowladaha caalamka maaragtay ya in aan si fiican xiriirkooda inta hadda mugdiga ku jirana inaan keenno, inta aan haynana aan sii badino. Soomaalida dibadda joogaanna inay dowladooda markaan u geyno ee maaragtay dowladaha ay ku nool yihiin ay baasaboorradooda wataan ya iyo dalalka ay ku nool yihiin masawirka quruxda badan oo Soomaali ah. Wax kasta hayso, mahmaa kaana wax rabto wado, marka kugu dambaysa Soomaaliya tahay. Waa inaa quruxdaas Soomaaliga sawirkaasna laga akhrisanayo dowladaha aan la joogno in aan si fiican u muujino, dowladdeena ka turjunno, samayno, dhaqaalo aruurino, isku fillaano, dowladda garab qabanno, gaarsiina heshiiskaas ka dhula. Waxaana laga rabaa wasaaradda arrimaha dibadda way qaadaysaa dibadda markaa keenno Soomaalida dibadda inay
Waayahay, qaybihii dambe ee waraysiga ayaan isla soo gaarnay, annagoo dhegeystayaashiina daawadayaashiina u ballan qaadi doono waraysiga ah ee xaaladihii laga soo maro dowladnimadan iyo dhibaatooyinka dowladda iyadoo dhammaystiranna ambasadoorka mar barnaamij gaaraan ugu qaban doono, annagoo og in aad aad u xiiseynaysaan. Ambasador, maxaad kusoo gabagabeynaysaa marka talada guud aad dirayso?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahayna aan weydiisanayaa dalka iyo dadka iyo diinta inuu noo adkeeyo. Kow, muqaadaraadkan iyo waxaan iyo dadka la goynaya inta dhibka wadana Ilaahay inuu soo hanuuniyo naga qabto. Shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaaya dibad iyo gudo, walaalayaalow, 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 waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, oraahdeeda iyo ra-iisul wasaare Xamsa, in lala shaqeeyo oo la garab istaago, maadaama nasiib a u hesheen mar labaad idiin soo noqday madaxweyne Xasan Sheekh oo khibrad leh, waayo arag ah, nin culus ah, mutacalim ah. Waxaan rabaa in la garab istaago, lala shaqeeyo dowladda iyo qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha. Qof kastooba nin raqdiisii ku fadhiya ma kacdo. Khayr ha la fisho, khayr saadaashu waa guul insha Allah. Soomaali heshiis ah,
Waa tahay, guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya waraysi gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Ambasador Cabdidheeg oo xaaladda guud ee dalka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda noo sharaxayay. Tay waraysi caynkan oo kale ah dib intaan ugu kulmi doono, siday nabadgelyo. Sidoo kale waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii ambasadorku uu noo helo janis in aan ka wareysan doono sida dowladdan loo soo bilaabay, maadaama dadkii lagu aasaasay uu ka mid ahaa, saad maqlaysayna loo soo qaday, hotel isaga soo saaray. Ambasador, aad u mahadsantaha.